Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ku jiraan dadka masaakiinta ah ee abaaruhu ku dhaceen, ee wixii sadaqadda loo soo bixiyeyna la kala boobay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dad doorsamay oo iimaankii ka tegey, oon iimaan iyo dignity ama sharaf iyo bili'aadannimo iyo dadnimo intuba ka tegtay. Ilaahw gargaar. Marmar waxaan is idhaahdaa, intayda badanba waxaan ku fikiraa, niyow, ummaddan waa ummad doorsoontee, wakhti ha iskaga qaadin, laakiin damiirkaygaan haddana isiin anigoo ku dhex jira umaan is arkaya. Waxaa u horreeya, I think inaad Facebooka ku wada aragteen meel walba, waxaa la marayaa in la yidhaahdo cid gargaar siin karta dadka abaaraha ku dhacay. War meeshu maqasay noqotay? Cid u gurman kartaa annaga noo keenaa la leeyahay. Wixii waxa weeyaan ibtilaa ku yaa dadkan yaa ku habsatay, laakiin mashkiladdu waa dhallinyarada. Dhallinyaradii baa la mid noqotay kuwii dhiiggooga jaqayey, kuwii future-kooga iyo mustaqbalkooga baabi'inayey, oyna waxba ku qaadateen haddii ay midoobaan. Laakiin waxaan is idhi waa dad bedilmay weeye, inkastoo Soomaaliba baaba'day oo Soomaali oo dhani bedilantay, laakiin reer Awdal waxay ku jiraan meelaha ugu hooseeya ayay maanta taagan yihiin. Ilaahow faraj u fura mooyaane. Waxa weeyaan Qur-aankiisuu Ilaahay ku sheegay ummad walba waxay kabsato unbay heshaa. Ummaddii dadaal iyo wanaag iyo midnimo la timaadda, Ilaahayna wuu gargaaraa. Laakiin dad tafaraaruq, xaasidnimo, been, xumaan, walaalkii uun ku maqan, Ilaahay ugu gargaari maayo. Qur-aankiisuu Ilaahay ku caddeeyey. Waxaa u horreeya waxa weeyaan nasiib darraa ku dhacday. Lacago badan baa la ururiyey. Qatar oo u dambaysay $3 malyuun bay ugu soo deeqday dadka xeebaha iyo gubanka iyo abaaruhu ku dhaceen ee reer Awdal. Soomaalida Muqdisho way u soo gurmatay, waad og tihiin. Xildhibaanadii Xamar joogay waa kuwii caddaynaya lahaa ninka Maxamed Cali la yidhaahdaan u dhiibnay 750,000 mise 700 ba ahayd, waxay ahaydba waa isku mid. Intaasaaba ka badan haddii raashin iyo xoolo yar loogu iibin lahaa. Awdal hadday noqoto iyo Hargeysa iyo cid meel walba lacagaa laga ururiyey. Waxaad maqlayseen kan dib jirka ah, kolba mid dib jiroo sakhraana laynii keenaa. Maanta wuxuu ku dhawaaqaya waad maqlayseen.
Cid dadkaa caawin karta annagoo nala soo anigoo laysoo mara mooyaane, lacagta aniga ha lay keena iyo wixii aniguna han jeebka ku rita weeyaan. Weliba wuu hanjabayey dadka. Nasiib darro, ummad halkaa maraysa oo dadaan waxba ahayn oo tii Ilaahay ka tegey. Waad maqlayseen, waxay marayaan inay dacaado la soo geliyaa jiro. Trump baa dhigtay, Trump oo ha naga dhiman, ma dhiman kartid bay marayaan. Ilaahay abuurta waa la iloobay. Kuwa noocaasa, kuwa sii daba jooga, soo nasiib darro maaha? Soo dad khasifmay maaha? Soo dad badilnimay maaha? Halkan waxaan fariin uga dirayaa nimankan isku sheega guddiga abaaraha ee ninka hor fadhiyey dib jirkan Burco laga keenay. Idinka laftirkiinnu khaayimiin tuugaa tihiin. Amaa gadh la soo baxa, amaa wadaadda iska dhiga, amaa cimaamad iyo koofiyad soo qaata. Ilaahay baa inagala xisaabtami. Ummadduna maalintay toosto waa laynagala xisaabtami. Isaga un maaha, ka kale Salal joogaana waa la mid. Waa ummad cid walba boobayso. Cidduu u hanjabayena wax kale maaha, waa Sacaadadiin ururkan yaree la yidhaahdo oo malaha qurbahana wax ka yar helhelay, meelahaana dadka wax uga ururiyey, oo iyaga hay ka dhab tahay inay dadka caawiyaan. Yuu maalin dhexdaasa ku yidhi, ii keena aniga waxaad ururiseen iyo waxaad haysaan. Way diideen. Qoladana uu hanjabayuu leeyahay, keena waxaad haysaan, haddii kale waa iyaga. Nin dhulkiisii jooga oo dadkiisii gurmad inuu u fidiyo doonaya oo la leeyahay uma fidin kartid, oo weliba loo hanjabayo. Soo nasiib darro maaha? Soo dad doorsoomay ma tihidna? Waxaynigu wacanna waa ogtihiin. Been baad ku nooshihiin, been sideedii. Qofku markuu runta ka tago, realitiga markuu qofku ka tago, been isku sheego, uu beentiisa rumaysto, sidaasaa u dambaysa. Waa nasiib darro. Waxaa soo magacaabaa layidhi guddiga soo ururiyey ninka la yidhaahdo Dawal, ninna uu ku dhex darsaday. Imise adiga lagu keenaa, Dawalow? How much you benefit of it? Imisaad qaadataa lacagihii la soo ururiyey? Ila lama hayee, dad waxba lama siinine iyo xoolihii. Dawalow, imisaad qaadatay? Iimaan iyo akhlaaq iyo midna ma lihide. Walle waad ku baktiyaysaan, walle waad ku baktiyaysaan. Anigu waan soo waraystay Lughaye iyo xeeba iyo roob yar wuu ka daaday, laakiin wax wax taray maaha. Dadkii sidii bay u dhibaataysan yihiin. Kuwa u darani waa xeebaha. Maxaanu samaynaa? Ummad dhagax waa dhagax dixeed. Dhagax dixeedku wuu adag yahay inaad la socotaan mooyaane. Dad badan baa aniga meelaha iga caayo, dadku caayay waranu cidna ma caayo. Qof walba wuxuu yahay unbaan idinkaan inii hadla. Aniga maxaa iga maqan? Jiilaani ahaan, ina urdoox ahaan, maxaa iga maqan? Bal isweydiiya. I don't want anything from you guys. Wax alla waxaan cid ka rabaa aan Ilaahay ahayn ma jiro. Kursi inigama rabo, magac inigama rabo, adduun inigama rabo. Waayo, maxaad u malaynaysaa? Maxaa dhiigga nagu kariyey? Maxaa Wakhtigayagii iyo maalkayagii iyo waxayagii oo dhan maxaa geliyey? Waay isweydiiya. Doqonnimadan ku sheegaa reerku wakaa. Waxba kama duwanidin doqontii Nebi Muuse uu isagoo ka celinaya nin dilay oo raran jiray ka riday. Maalintii dambe mid kaloo raranayuu yidhi, waar kii horaaba dishee hana rarteena daa. La mid baa tihin. Waxa kale oo anu wax kale oon ku sawaabiye ma garanayo. Nabi Muuse calayhi salaam reer binu Israa'iil waa kii ka xoreeyeed ogeydeen faraaciintii Fircoon. Waxay ugu bedileen markii uu xoreeyena waad ogtihiin madaxadaygooga. Gadabuursigu waxay leeyihiin dabeecadaha Yuhuudda anigaa leh u nacaaye dhaha iminkana. Waayo haddii kale waxbaad dhegaysan lahaydeen. Keligay maaha, dad badan baa ayaa dadaala. Qof walba wuxuu ka qaadaa depression iyo xanuun iyo caloolxumo. Ninkii damiir lahaa ee Gadabuursi caloolxumaa dishay iyo ma garanaysaa depression because of you guys, idinka dartiin. Waxaa iskugu soo hadhay kii tuugga ahaa, kii beenaalaha ahaa, kii xaaraan cunka ahaa, waxoo dhan badi. Markaasaad sacabka u tuntaan weliba oo sacabka u tuntaan intay koofiyadii cimaam. Bal u fiirsada kuwan madax dhaqameedka la yidhaahda ee Gadabuursi uun eega. Hadda waxaad haysateen kii yaraaye ina moogo lalahaa uuna caayo uuna bahdilo. War waa waxaad tihiin number one. Horta ina mooga ma khaldanayd, wuu ku saxsanaa. Waayo de wuxuu ku matalaba ma hayo. Inagu Gadabuursi ma ugaas buu leeyahay? Do we have a ugaas? Ilaah baan inagu dhaarshee, waa beentaad ku nooshihiin bay ka mid tahay. Ma ugaas baan leedihin? Xagee lagu doortay? Yaa caleema saaray? Goormaa inoogu dambaysay ugaas? Maxaa beenta iskugu sheegaysa? Waxaan waxaa loo samaynayaa si adiga lagugu karbaasho. Waa tii Itoobiyana lagu sameeyey, annagoo cirkaa marayna oo organise garaynay oo waa intaa tuugta ee la socotay iyo isagayna roobladoodii yaa hawshii han 3da sannadood ka shaqaynaynay habeen quraad maalin quraad ku baabi'iyey. Isaga iyo kan Filfil la yidhaahda iyo waxan kale ag socsocda, kan Aadan Yoonis iyo kan kale de markaa maba ahayn baan u malaynayaaba, suldaam lagamaba dhigine Makayldheeree la socday iyo waxaan wada daba yaacaya xashiishka ee hunguriga soo doontee quudayey daraad iyo shalay mooyaan waxay ahayd ayaa waxoogaa loo qayqaybiyey. Waan soo ogaan doonaa, laakiin waxaa laygu yidhi 2,000 oo dollar baa la siiyey. Waa ninka wax ku siiya isagaa ku leh. Kanina robla doodina berigii horuu naga baabi'iyey hawshii han wadnayn ismaamulka Harawa ee xitaa dowladda federaalku abaabada noo furtay ay ka sugaysay midnimo Gadabuursiyo inta iyagoo mida u tagaan waxay ku dhawaaqaan oo la yidhaahdo annagu qayb kama nihin kilinkaa Soomaalida, waayo cadaaladdarra yaa nagu haysata, Soomaalinimada kamaanaan tegin, laakiin ummaddani inay noolaato oy maamulkooga iyo waxay xaq u leeyihiinna helaan. Ninka baabi'iye waa ina roobladoodii, waa Filfilkaa iyo oo weliba waxayga u soo diray oo markii hore qayb ka ahaa waxaan wadnay. Hadda dhegaysta waxaan ka hadlay, wallaahi inaanan xabad beena ku darayn, idinka oo dhan baa ka markhaatiya.
Waad yaacdeen oo dhallinyaradii waa kuwii lugeeyey, qaar Boorma ka lugeeyeen ilaa Sheedeer. Markii layni lahaa Sheekh Samaroon baan siyaaro ka ducaysanaynaa, nin beri hore dhintay shirkiba. Idinkuna waad yaacdeen oo kelmadihii uu halkaa ka yidhi haddaad xasuusataan dib u dhegaysta wuxuu ku hadlayay. Nin la soo dirtay buu ahaa ina Cagjar. Wuxuu ugu ballan qaaday inuu guurtida ku daro kelinkaas mushahar yar oo de Itoobiyana lacag lama qaato ood ogtiin sida uga qaato waa lagu daray. Wuxuu ka mid yahay guurtida kelinka Jigjiga. Izaara ugaas kaasi ma ugaas ba? Wax ugaas la yidhaahdo oo shaqaalo dawladeed noqda. Ilaa guurtidu waa shaqaalo dawladeed si gadabuursiga loogu garaaco. Wadinkii arkaya meesha uu xafladda ku qabtay ina Cagjar uu ku bahdilay weliba gadabursigu lahaa lafa Ciise xitaa ismaamul magaalahan siinay uma qalantee waan iska siinay uun. Maalintii hore shir ha la iskugu yimaado waxoogaa lacaga inuu ka yar helo oo iyay ahayd. Maalintii dambena waa kii xafladda dhex fadhiyey isaga iyo kooxdan la socota ee iminka halkan waa kuwii meesha qaar ka hadlayay ee weliba waan u ducaynay lahaa ina Cagjar. War qof wallow gadabuursiya aniga waxaad doontiin yidhaahda, I don't care, I don't care. Waxaan Ilaahay baan yaan ku weydiisanayaa inuu ajar iga siiyo. Idinka maaha waxaan wax inaga rabaa, laakiin waxaad isweydiisaan bal dhaqanka Soomaalida ama dhaqankii gadabuursiga hore. Iminka gadabuursi ma jira, wax khasif fasakhmay baa jiro nuuc kala ah. Waayo taariikhaha anagu waxaan soo gaarnay markaan carruurta ahayn qofka gadabuursiga been inuu sheega aad bay ugu adkay. Maamaahaaba jiriba Bowramaa ka imid dee beeni maxay tari? Ama way ku adkayd qofka gadabuursiga. Right now 98% gadabuursigu waa beenaale. Wallahi nanan qof runta kuu sheegaya wixii calooshiisa ku jiray si daacada kuula hadlaya wuu yar yahay. Maybe it's 2%. Waa wada munaafaqa iyo mujrimka iyo waxaasoo dhan iyo doqon. Bal u fiirsada un kuwaan arkaya maanta lahaa shir Jibriil Alisa laiskugu yimaado oo kiina dhex socdo weliba kii had ogeydeen sultaan muxuu ahaa Barasaab Hooley birtaan iniga aloosi Muuse Bixi baa tuushkaad ku maydhataan inii sameeyey ee iska daa cid kale reerkii ugu dhowaa kuwa ka dhashay reer weliba reer Udaala reerkiisii unbuu wada xidhxidhay. Markaasuu kuleeyahy Jibriil Yoonis iyo ila imanayaa sheeko caynkaas oo iyo waxa kale ag ordaya wada tuugta wax kale maaha. Waxoogaha laynii daadiyo ama mid baa kursi raba oo ku shaqaysanaya. Isna wax benefit oo ugu jira Jibriil Yoonis intay isku yimaadaan waxaana gadabuursi faa'iida ugu jirin oo Jibriil Yoonis goonidiisa ugu jira haba yaraatee ma jirto.